Miisaanaa ridaysaa, laakiin natiijooyinka aa arkoosid waa mid tartiiba oo aadan dareemeynin. Halkan waxaa kugu sheegayaa maanta inaa ogaatid inuu jirkaaga shaqeyhooyo, natiijooyinka oo la arkaayo inay ka horeyso natiijooyinka aan la arkeynin. Number one, internal winska. Jirkaaga horta kow wuxuu balance gareynayaa hormoneska, energygiisa iyo cravingkiisa. Means maanta o dhan jirkaaga awal energyga wuxuu ku dhumin jiray cuntooyinka aad cunaysid, means dheefshiidkaagi waxaasoo dhan. Marka aa yareysid oo cuntada aad saxdid, cuntooyinka aad cunaysid ee tahay cuntooyin healthy food ah, jirkaaga waa kow balance garaynaya hormoneska, energygaagu saxaya. Kadib aa arkay natiijooyinka kale. Natiijooyin kale ma ha isdhihin way maqan yihiin, way soo socdaan. Number labo, natiijooyinka horta fat loss ma aha weight loss. Means kow jirkaaga water weight ku ridayaa, kadib fat ku attack garaynaya. Marka zaaid ciyooma arkaysid miisaanka dhacayo, laakiin haddaa miraayada isku fiirisid waa dareem. Means waxaa ka wadaa haddii aa cuntada saxayd oo sports aa samaysid, socodkaaga aa baysid oo means movementigaaga ay badan tahay, directly miraayada ka dareemaysaa after 2, 3 months, means 2 bilood, 3 bilood kadib. Markaa isdhihin natiijooyinka waa tartiib oo slow weeyaan oo wax ma u jeedi. Dad badan ay soo weydiiyaan su-aasha ugu badan oo liveka markaa TikTok soo galo waxaa weeyaan: "Nuur, intaasaa wadaa cuntada, intaasaa wadaa miisaan ridista, hal biloodaa wadaa, 2 biloodaa wadaa, wax ma arkooyin." No, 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 waqtiga qaadahee kow, laakiin faa'iidooyinkaasa kow arkay intaadan arkin faa'iidooyinka kale oo waqtiga badan qaadanaya. Haddii aad rabtid inaa ku caawiyo, ku coach gareeyo, linkiga hoos soo raac, WhatsAppka igala soo xiriir, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.